Dadweynahan isugu soo baxay Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxay dalbanayeen in dowladda Talyaaniga ay sii dayso Xaashi Cumar Xasan oo muddo 18 sano ku jira xabsi ku yaala dalka Talyaaniga. Dadka isugu soo baxay waxaa ku jiray odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo isaga kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Muuse Xabba Safad oo ka mid ah ehelka Xaashi xadgudub ku tilmaamay in qof aan dembi lahayn muddo dheer xabsi ku yaala waddankaas uu ku jiro, waxaana uu tilmaamay in wax dembi uusan lahayn Xaashi, uuna xaqdarro ku xiran yahay, uuna codsanayo in la sii daayo.
Ninkii ay dhaheenna waa markhaati, wuxuu caddeeyey inuuna markhaati ahayn ee kuwa Soomaali ah ee kula taliyeen inuu beentaas sheego. Asagana wuxuu yidhi waxaan rabay inaan dalka Talyaaniga keliya inaan tago. Maxkamad intuu tegeyna kuma markhaati furin. Qofka waxaa xabsi la gey karaa in markhaati cad lagu helo ama asaga uu qirto ama qalab caddeyn oo wax duuba in la helo, intaba lama hayo. Marka saas darteed Xaashi Cumar Xasan wuxuu ku xiran yahay afduub ayaa lagu haystaa, xarig maahan. Marka maanta waxaa meeshaan iskugu timaadeen inaad muujisiin inaad ka xun tihiin xarigga afduubka Xaashi Cumar loo haysto. Soo saas maahan? Waa mahadsantihiin.
Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay gacan ka geysato sidii uu cadaalad u heli lahaa muwaadinka Soomaaliyeed oo muddo dheer xabsi ku jira waddankaas Talyaaniga. Waxaana dadka markhaatiga ku furan uu sheegay inay qirteen in wax dembi uusan lahayn Xaashi, islamarkaana ujeeddada ay u sameeyeen markhaati furkaas uu ahaa in Talyaaniga ay tagaan oo keliya.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa Xaashi inuu markuu soo bixi doono. Arrintiisu ididiila fiicanay leedahay, adkaysi unay rabaan. Wax kastoo hal qofba ha dhaqatee, hadduu xaqa ku istaago, ha lagugu eedeeyo, dhib kasta, dulmi kasta lagu geysto, haddaad ka naqan go'aankaaga, aakhirka waa guulaysanay. Muddo badan markaa aan daalnay, aniga Ducaale aada u rafaadnay.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay isu imaatinkaasi Xildhibaan Xasan Macalin oo isagu ku baaqay dowladda Talyaaniga in si deg dega xorriyaddiisa u siiso muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee Xaashi Cumar Xasan.
Qof kastoo Soomaaliya wuu ku soo daalay dulmi, waa ku soo daalay in lagu dhibaateeyo dembi uusan gelin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Talyaaniga, waxaan ka codsanaynaa hay-adda cadaaladda iyo dowladda Talyaaniga in dib loo eego ninkaasi xukunka lagu xukumay oo ah mid aad loogu dulmiyey, in la sii daayo, loo soo celiyo mataqaana xuquuqdiisa, la siiyo, dembiga laga galana la qiro, in la sii daayo.
Dowladda Talyaaniga ayaa xirtay Xaashi Cumar Xasan sanadkii 1998-dii, iyadoo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dil loo geystay laba saxafi oo Talyaaniya oo lagu dilay magaalada Muqdisho 20-kii Maajo 1994-tii. Maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ayaana ku xukuntay 26 sano oo xabsi ah, inkastoo markii dambe ay maxkamaddu ka cafisay 6 sano. Muuse Xuseen Cabdulle, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.